Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتب أبي بكر. هذه تاني كتب أبي بكر، أبي بكر kutubtiisii waa إلى المرتدين uu u qoray. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeennii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariistay ah. Aktubu, anu ku qoraa, haadihi lkutuba, kutubatan, min Abi Bakrin. Haadaa kitaabkan mursalun, mid la diray waa, min Abi Bakrin, Abi Bakar xaggii ayaa laga diray, khaliifati Rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa man ayaa loo diray? Mankoo balagahu, manka kitaabihii uu gaaro, haadaa kana ah kitaabka, min caamatin, xaal uu ka ahaaday maaga shacab, ow khaasatin, xaal uu ka ahaaday manka culimo ama madax, mankoo aqaama manka calal islaami ku dulnigaade, oo rajaca manka canhu canil islaami ka laabtay ayaa loo diray. Waa salaamun, nabadgeliyo, calaa man dushii ha ahaato, mankoo itabaca manka alhudaa hanuunka raacay, walam yarjic manka aan laawan, bacda alhudaa hanuunka kadib, ila dalaalati baadinimo intii ka ahna aan u laaban, waalhawaa wa ila alhawaa nafshacaal intii ka ahna aan u laaban. Fa innii aniga oo Abibakara axmadullaha, Ilaahi ayaan mahdinaa, ilaykum ay macakum miciinan Ilaahay mahadinaya, alladii Allahaasoo laa ilaaha macbuud uusan jirinin ilaa huwa Alle mooyaano. Wa ashhadu, waxaan qiraa, annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu ilaah mooye, waxdahu ay munfaridan, Alle keligiisa xaal uu yahay ayaan qiraa, laa shariika wadayna xaal lahu lilaahi uusan u sugnaanin. Wa anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyeyne, sala Allahu calayhi wasalama, cabdahu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan qiraya, wa rasuulahu, Alle rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Wa uuminu, aniga waxaan rumaynaa, bimaa ay ladii ayaan rumaynaa, jaa'a bihi maaga, jaa'a rasuulka bihi maaga uu la yimid. Amaa bacdu, intaa kadib.
Fa innii aniga, yacni fa ina Allaaha Ilaahay tacaalaa alla sha'nigiisa wuu sareeyaa ee arsala Ilaahay Muxammadan ayuu diray sala Allahu calayhi wasalam bilxaqi, xaq ayuuna la diray, xaqoo min cindihi alla agtiisa ka ahaa, ilaa khalqihi alle khalqigiisa intii ka ah ayuu u diray, bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya Muxamed, wa nadiiran mid digaya xaal uu yahay, wa daaciyan mid wacaya xaal uu yahay ilallaahi ilaa diinillaahi biidnihi idnillaahi Ilaahay idinkiisana ugu wacaayo ayuu diray. Wa siraajan faanuus xaal uu yahay buu diray, siraajka muniiran ifaca, liyundira Muxamed inuu diga ahaan buu u diray, man uu u diga kaana manka xayan mid qalbiga ka nool ahaaday, wayaxiqa alqowlu hadalne, wayaxiqa alqowlu waciidna uu sugnaado cala alkaafiriina gaalada dushooda waa cadaab. Yahdillaahu Ilaahay wuxuu hanuuninayaa man ayuu lilxaqi u hanuuninaa, mankoo ajaaba manka ilayhi ila rasuuli ajiibay ama ilayhi ila alxaq, labadab waa loo celiyaa, waan ku haynaa naqliga. Wadaraba rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wadaraba saas miyuu qoray? Wadaraba yaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam waa garaacay biidnihi Ilaahay idinkii man buu ku garaacay adbara manka canhu can ilxaqi ka jiistay ama can irasuul, xataa saara manka ilaa uu ka ahaaday ila alislaami ilaa diinilislaami dawcan daayican xaal uu yahay man uu ahaa, ow karaha mukrahan xaal uu yahay mid la dirqay buu diinta islaamka uu ahaaday. Uma tuwufii rasuulullaahi waa la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, walxaal ayaa la oofsaday qad nafada rasuulka amrallaahi uu fuliyey, wa nasaxa rasuulka liummatihi rasuulka ummadiisana uu u nuseexeeyey, waqadaa rasuulka uu gutay alladii kii ayuu gutay calayhi rasuulka dushiisa ahaaday oo risaalo ah. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaa qad bayana Ilaahay daalika kownahu mutawafan ahaanshihiisa rasuulka mid la oofsaday u ahaadayne liahlilislaami yuu u caddeeyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga sayidka Muxamed ahow mayitun ayaa tahay mid dhimanaya, wa innahum gaalada ayagana mayituun weeye kuwa dhimanaya. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa anaga libasharin basharkoo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhulda waarid uma aanan yeelin. Nin waaraya ma jiro, qof walba wuu dhimanaya. Afa in midta adiga haddii aad dhimatid, fahum gaalada ayaga alkhaaliduuna ku waaraayaan miya oo adduunya ku waaraayaan? Aljawaabu laa, wa innahum mayituun, ayagu way dhimanayaan. Wa qaal Ilaahay wuxuu lilmu'miniina wuxuu u yidhi: wamaa Muxammadun Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuulle uu ahaaday, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi rasuulka hortiisa arrusulu ay tagtay. Afa in maata Muxamed haddii uu dhintay oo qutila Muxamed la dilay, inqalabtum idinka ma gadoonteen calaa acqaabikum cirbihiina miyaad u gadoonteen? Waman qofkii yanqalib gadoomo manka calaa caqibayhi u gadoomo gomdihiisa korkii, falan yadura manka Allaaha Ilaahay shay-an xaba ka dhibi maayo. Wasayajzillaahu Ilaahayna waa jeesin doonaa ashaakiriina kuwa shukrinta badan. Faman qofkii kaana manka yacbudu manka Muxammadan Muxamada mid caabudaya ahaa, fa inna Muxammadan Muxamed qad maata Muxamed wuu dhintay. Waman qofkii kaana ahaaday manka yacbudu manka Allaha Ilaahay mid caabudaya ahaaday waxdahu munfaridan xaal uu yahay alle laa shariika xaal lahu lilaahi uu u sugnaanin, fa ina Allaaha Ilaahay bilmirsaadi ayuu ahaaday dhoorid korkeeda, xayun weeye Ilaahay mid nool, Qayuumun weeyaan Ilaahay mid qumitaan badan, laa yamuut, Ilaahay ma dhimanaayo. Walaa taaquduhu Alle sanatun sinatun gamaanyo ma qabanayso, walaa noomun hurdana ma qabadanayso. Xaafidun wahuwa Ilaahay xaafidun weeye mid xifdinaayo liamrihi, Ilaahay amarkiisana mid xifdinayo weeyaan. Muntaqimun weeye Alle mid jaazinaya man u jaazinaayo manko yacni min caduwihi waa Ilaahay cadowgiisa xaggiinana allihii u jaazinaya waa bixisbihi, Ilaahay xisbigiisa uu uga jaazinayaa. Wa innii aniga Abuubakara uusiikum waan idinla dardaarmaa bitaqwallaahi yaan idinkala dardaarmaa Ilaahay taqwadii subxaanahu wa tacaala. Wa xadikum nasiibkiina ayaan idinkala dardaarmaa iyo wa nasiibikum nasiibkiina min Allaahi Ilaahay idinku xadi oo idinku nasiib ah. Wamaa ayiladii lidii ayaana idinkala dardaarmaa jaa bihi maaga nabiyukum uu la yimid. Wa an tahtaduu ayaan idinla dardaarmaa inaad hanuuntaan bihudaahu nabiga hanuunkiisa. Wa an tactasimuu inaad qabsataan ayaan idinkula dardaarmaa bidiinillaahi Ilaahay diinkiisa aad qabsataan. Caza Alle waa adkaaday, wajalla Alle waa weynaad. Fa ina kulla man mankoo lam yahtadihi manka Allah uusan hanuuninin daalun weeye mid lumay. Wa kullu man wa kulla man man kulligii mankoo lam yucaafihi manka lam yucaafi Ilaahayhi manka uusan caafimaadinin mubtali weeye mid la imtixaa. Wa kulla man man kulligii mankoo lam yansur Allahu manka uusanna u hiilinin maqduulun weeye mid la duleeyey. Faman qofkii hadaahu manka Allaaha u hanuuniye kaana manka muhtadin ayuu ahaanaa mid hanuune la hanuuniye. Waman qofkii adalla Alle uu manka u dumiyana kaana manka daalan mid lunsan buu ahaan. Man qofkii yahtadi manka Allaaha u hanuuniyo fa huwa munkaasi almuhtadi weeye mid oo hanuunsan. Waman qofkii yudlil manka yudlil Alle uu dumiyo falan tajida adiga heli maysid sayidka Muxamed oo lahu manka weliyan weli uma helaysid weligaasoo murshidan hanuuninaayo. Walam yuqbal minhu manka xaggii fi dunyaa adduunyada xaggeedana camalun laga aqbali maayo xataa yuqira manka bihi bidiinillaahi ilaa uu ka qiro. Walam yuqbal lahu manka laga aqbali maayo looma aqbalayo yacni fil aakhirati aakhirada dhexdeedana sarfun suno walaa cadlun faradna markaasan malaga aqbalaayo. Waqad balaganii waxaa isoo gaaray haddan madaxweynaha muslimiinta Abibakar ana ah rujuucu man man laawashadiiyaa isoo gaaray mankoo minkum idinka idinka mid ah can diinihi manka diinkiisa xaggiina uu ka laabtay bacda an aqara manka bilislaami markuu khiri kadib inuu laabtay taa unbaa isoo gaartay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yacni wa camila uuna camalfalay bihi bilislaamina uu ku camalfalay kadib iqtiraaran liajli iqtiraaran kadsoomin daraadiyuuna u laabtay bilaahi uu ku kadsoomaay. Casa Alle waa adkaaday wajalla Alle wuu weynaaday. Wajahaalatan jaahilnimo jahli daraaddiiyuu marka u laabtay diinkiisuu ooga laabtay biamrihi amrillaahi Ilaahay amarkiinana uu ka jaahil yahay. Wa ajaaba wa ijaabatan ajiibid daraadiyuu diinta islaamka ooga laabtay lishaydaani uu ajiibaay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi jalla shaanuhu Ilaahay shanigiisu weynaaye wadkur xus id waqto xus sayidka Muxamed ahoo qulnaa aan dhahnay anaga lilmalaa'ikati usjuduu aan u dhahnay sujuuda liaadama Aadam u sujuuda aan ku dhahnay ilaa fasajaduu malaa'igta way sujuudeen amarka nabiga si daaregtay u qaateenoo ilan sifaadkooda waxaa ka mid ahba laa yacsuuna maa amara Allah Ilaahay wuxuu amray ma caasinayaan. Markaasay sujuudeen. Wayamuruun.
Wuxuu Ilaahay fartoomihii fartoomaya. Wayafcaluuna maa yu'maruun ilaa Ibliisa, odayga Ibliis la yidhaahda mooyaane oo stupid ka ah. Kaana Ibliis wuxuu ahaa min aljinni, jinni uu ka mid ahaa. Berigiisii horeba jinka buu ka mid ahaa, asaga malaa'igta ka mid ma ahe. Fafasaqa Ibliis waa faasiqooway can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa xaggii ayuuna markaasina ka baxay. Waa fafasaqa Ibliis wuxuu ka baxay dheh can amri rabbihi, Ibliis rabbigiisa amarkii xaggiiyuuba ka baxayba. Afatattakhiduunahu, Ibliis miyaad ka yeelanaysaan, iyo wa duriyatahu, Ibliis caruurtiisa, awliyaa miyaad ka yeelanaysaan kuwa xiriira, min duunii, haa, aniga sokodeeda bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min duuni, min gayri, haa, miyaad oga yeelanaysaan awliyaa? Saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min duuni macnaa tudiicuu, idinkaad adeecaysiin waa. Walxaal hum duriyada Ibliis iyo duriyadiisana lakum idinka xaalay idin sugnaadeen haa caduwan ay yihiin. Bi'sa waxaa baas lahaaday lildaalimiina, daalimiinta waxaa u baas lahaaday balaa badela min bedelin, bedel ayaa u baas lahaaday waa. Faqaala jalla dikru, Ilaahay xuskiisu weynaaye wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka xaaluu idin sugnaaday caduwun weeye cadow, fatakiduu idinka uu shaydaan caduwan kayeesh. Inamaa wax kalamaa yadcuu shaydaan xisbahu, haa ay atbaacahu, shaydaan atbaacdiisu wacaya jamaacadii, liyakuunuu jamaacada min asxaabi saciiri, naarta saxiira la yidhaahdo ha raggeeda inay ka ahaadeen daraaddeed buuna ugu wacaya. Wa innii aniga bacadtu ilaykum xaggiina fulaanan hebel ayaan nii soo diray, fii jeyshin ayaanna ku soo diray ciidan dhexdii, jeeshkaasoo min almuhaajiriina iyo wal ansaar iyo wataabiciina kuwa raacin ka ahaadeen biixsaanina ku raacin wanaag. Saasuu qore waa, saasuu qore waa. Muxuu qore kadib? Muxuu yidhi? Allah yuqaatilu ka hor muxuu qora ya? Wa amartu fulaan, waxaan amray dheh, allaa yuqaatila fulaan axadan inuusan la dagaalamin oo minkum idinka idinka mid, walaa yaqtula fulaanhu axadna uusan dilin, xataa yadcuwa fulaanhu axadka ilaa uu ka yeero ilaa dacwati daaciyatillaahi, Ilaahay middiisii wacaysay dacwadeeda ilaa uu ugu yeero ilaa daaciyatillaahi, haa, macnaha kalimatu tawxiid waa. Faman qofkii istajaaba manka ajiibahu fulaan ajiiba, wa aqara manka khiro waxa loogu yeeraayo oo hoggaansan macnaha, wa aqara hoggaansama maka wa kafa reebtooma manka, wa camila camal fala manka camalan camalka oo saalixan suuban, qabila fulaan minhu manka xaggiisa waa ka aqbalayaa hoggaansamidii. Wa acaana fulaan hu manka ugu kaalmaynaya calayhi cala alcamali saalixi oo ugu kaalmaynaya. Waman qofkii abaa diida manka inuu islaamka soo qaato diida, camal wanaagsan inuu sameeyana diida, qaatala fulaan hu manka waa la dagaalama, calaa daalika ayuu kula dagaalamaya. Walaa yubqaa, walaa yubqiya fulaan ma reewaayo, ma baaqi yeelaayo calaa axadin axad dushii, axadkoo minhum murtadiinta ka mid ah, qadara axadkoo qadara fulaan calayhi axadka dushiisa uu awoodo ma baaqi yeelaayo. Wa an yuxariqa fulaan inuu gubo, haa, inuu gubo ayaan amray waa hum murtadiinta binniiraani dabyaal uu ku gubo waa. Wa yaqtula ayaan amray, wa an yaqtula waa fulaan hum murtadiinti inuu baabeeyo kulla qatlatin hay-atu dilida kulligeeda inuu dilo ayaan amray waa.
Qaab walbo suuragala inuu u dilo, inuu feeraha ku dhufto macnaha. Wa an yasbiya fulaan annisaaa, naagaha iyo wadaraariya, magasta inuu qafaalo ayaan amray. Wa anlaa yaqbala fulaan, inuusan aqbalin ayaan amray, min axadin, axad xaggiisa uusan ka aqbalin, ila alislaama, islaamka mooyaane. Faman qofkii itabaca mankahu fulaan raaca, fa huwa itibaacaasi khayrun weeye, mid khayr badan, lahu manka u khayr waa ku badbaadaya. Waman qofkii taraka mankahu itibaaca ka taga, falan yucjiza manka Allaha yahay cajis gelin maayo. Waqad amartu rasuuli, rasuulkayga waxaan amray, an yaqra'a rasuulka kitaabiika, qoraalkayga, fii kulli majmacin, meel walba lagu kulansan yahay dhixiisa uu ku aqriyo, majmaco lakum idinka idin sugnaa. Wadaaciyati inuu markaasine ku waco ayaan amray waay. Wadaaciyati ayaan amray waay inuu ugu waco al aadaanu, aadaanka waa. Wadaaciyati yeerid al aadaanu waa saas lama qorno ya. Wadaaciyati calaamada islaamka adhahaysa, wadaaciyati calaamada islaamkune alaadaanu aadaan waaye, saas waa. Wa in aadaana almuslimuuna, muslimiinta hadday aadaamaan, faadanuu nimayow aadaama, kufuu idinka canhum muslimiinta xaggooda ka jooga. Wa in lam yu'adinuu, haddii aysan aadaamin, fas'aluu idinka su'aala hum murtadiinta bimaa su'aala calayhim, murtadiinta dushooda ahaa. Fa in abow murtadiinta haddii macnaha haddaad aadaantaan, wa in lam yu'adinuu murtaduun aysan aadaamin ayaga, fas'aluu idinka haddaad muslimiinta yihiin oo rusushii la diray waa hum murtadiinta bimaa ayiladi ladii ka su'aala calayhim murtadiinta dushooda ahaa. Fa in abow murtaduunta haddii ay diidaan, cajaluu muslimuunta hum murtadiinta way u degdegayaan, cajaluu degdega, hum murtadiinta u degdega. Wain aqaruu haddii ay qiraan murtaduunta islaamkii, qabila fulaan minhu murtadiinta xaggooda waa ka aqbalaya. Wa xamala fulaan hum murtadiinta calaa maa ayiladi ladii korkiiyuna ku xambaara, yambagii dow ahaanaya maaga lahum lilmurtadiina dow u ahaanaya waa. Wasayara hadihi lkutuba, wasayara Abubakar waa socodsiiyey, hadihi lkutuba uu socodsiiyey qoraalada tan ah, qabla masiiril umaraayi, madaxda socodkooda ka hor kitaabkaaba la hormarsiiyeba, umaradii kadib aa la diray. Waa nidaam system oo dawli ah waa. Uma kharajat ilumaraau, kadib madaxdii ayaa baxeen, macahum xaal madaxda macoodane alcuhuudu balan ay yihiin, kullu mid walba ilaa wajhatihi ayuu u baxay meeshii loo diray. Wallah ilaahayna xaal nasiiruhu kii u gargaaraya uu yahay waa. Walxaal ayuu wajhadiisa u baxay Allaahu ilaahayne naasirahu kulliga kii u helinayo uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nood waa khabaru Dulayxata ibnu Khuwaylidin alasadiy. Khabaru Dulayxata haadaa kani khabaru Dulayxata, Dulayxa ninka la yidhaahdo warkiisii waayo, Dulayxahaasoo ibnu Khuwaylidin ina Khuwaylid, Dulayxahaasoo alasadiyo, yacni ibnu Asad, Khaalid Khuwaylid, Khuwaylidku ibnu Asad waa macna tarjamadiis waynoo soo hormartay ninkan. Kaana Dulayxatu wuxuu ahaa.
Kaana Dulayxatu, Dulayxa wuxuu ahaa, Dulayxahoo ibnu Khuwaylidin, Dulayxahoo Al Asadiyu, rajulan ayuu ahaa, rajulkuu kaahinan, kitaab gablow ah ayuu ahaa, rajulkuu iddaca, rajulka annubuwata, nabanimo sheegtay. Haa, fii xayaati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama ayuuba nabinimo sheegtayba. Fatabicahu Dulayxa, waxaa raaceen afaariiqu, kooxyaal ayaa raaceen, afaariiqdu min Bani Israa'iila ka mid ah. Wanazala Dulayxa Samiiraa, baldada la yidhaahdo ayuu degay. Waa Samiiraa baldada la yidhaahdo ayuu degay. Waa hadda asaga rajul baa lagu magacaabaa oo ku tacriifiyey oo magaciisa la yidhaahdo Samiir. Macnaha waa manzil haddana oo magaalada Maka wadadeeda ku yaala. Waa saasoo qoray, waa dhib mal. Min bilaadi Bani Asadinne xaalay ka ahaatay Samiiraada. Haa, bilaado sharqiya Najdin, Najd, haa, qoraxbaxeeda ku sugan. Waa bilaadu mima ayladii ladiyii ka ahaatay yelimaaga Alciraaqa la xiriira. Waa fabacata Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam Liraara ayuu diray, Liraarko ibna Alazwari, ina Azwar ah, Liraarko Alasadiya, Liraara Alasadiya qolis loo nisbiyey, limuqaatalatihi, liajli muqaatalatihi, Dulayxa la dagaalamidiisa daraadiyuna u diray oo nabanimada sheegtay oo stupidka ah. Fasaara, waa socday Diraar ilayhi, ilaa Dulayxataa uu u socday. Walamaa hama Diraar, markuu doonay bimunaajizatihi, Dulayxa inuu ku dego markuu doonay, jaa'at alakhbaaru, akhbaar ayaa timaa. Macnaha munaajaza, Dulayxa in loo gooyo oo dagaalan loo gooyo macnaha markuu doonaba, jaa'at alakhbaaru ayaa timid biwafaati Rasuulillahi ku timid sal alla alay slam, rasuulka Ilahi geeriyadiisii waa dagaal maa jiraahe waa may sal alay slam. Fastadaara amru Dulayxata, jaanis uu hel marka ninka Dulayxa la yidhahd amarkiisii yaa duulay. Wajtamacat ilayhi, ilaa Dulayxata, Gadafaanu wa Hawaazinu wa Dayu. Haa, qoladaasa u aruureenba. Haa, rasuul Ilaahi waay macna saasay leeyihin. Raggaasaa u kulmeenba ya reer Khadafaan oo qabiil weyn eh waay, carada ka badan waay ayaa markaas isaga xaggiisay aadeenba. Farajaca Diraaro, marka waa soo laabtay, ilalmadiintu usoo laabtay ina rasuulkaa geeriyoodaybe. Waxayna yidhiin waqtiga sayara Abubakrin Khaalida ayuu diray, socodsiiyey Khaalidko ibn Alwaliid, liqitaali Dulayxata, liqitaali Dulayxata, Dulayxa reerkooda ayuu u socodsiiyey. Waa iyo waman la dagaalankii mankoo macahu Dulayxa miciisa ahaa. Wa kaana fii jeishi Khaalidin, ciidanka Khaalid dhexdii waxaa ahaa Cadiya. Wa kaana fii jeishi Khaalidin Cadiyu a ahaa. Hadda waa iska nasbiya hadda Cadiyu a ahaa, Cadigu ibnu Xaatimin, Cadigo Adda'iyu. Fastaadana Cadi Khaalidan ayuu ka idan weydiiyey, bacdama asiga ninkii amiirka uu yahay, fii an yatacajala, Cadi inuu degdego uu ka idan weydiiyey, xataa yadcuwa Cadi qowmahu, Cadi qoomkiisa Asi ugu wac ahaan Bani Dhayi'ina ah. Aan waa ka hormaraya fasax sii buu yiri, ciddii inta aday soo gaarin goor aan dacwad ugu yeeraya, warqaadani ugu soo wajahan ee dacwad nii wada aan leeyahay macnaha ila rujuuci, laabasho, lidiinillaahi ay usoo laabtaan ayaan ugu wacaya, waan degdegay, fasax buu yiri, fasaxa tahay buu yiri. Fasaara Caddi waa socday, Khaalid ciidankiisa waaba ka hormaray macnaha, ilayhim ilaa qowmihi uu u socday waa saas waay. Hadda waxay ku ficnaan leed fastaadana Khaalidan fi an yatacajala, inuu degdego uu ka dhigo dee mogtaa waa soomaa. Fasaara bimacnaa facajala, saasay ku tii hore la raacsiy. Khaalid waa degdegay, ilayhim ilaa qowmihi uu u degdegay macnaha socod. Wadacaa Cadi, wuu yeeray, wadacaa Cadiyun, iska taan weyna dhib mala mogta. Waa yeerayo aydan naqashee man ayuu u yeeray, waa manko maca Dulayxata ahaaday, waa manko min Bani Jadiilata, reer Bani Jadiila ka ahaaday, waa reer Dayi ka mid yihiin. Macnaha Bani Jadiila batnun min buduuni Dayin, waa khabiil oo ka tirsan reer Dayi qole ka tirsan waa. Marka ciddaas reer Jadiila oo reer Dayi ah, Cadiga wakiiluka ismuli qoomkiisii waa oo Dulayxa raacsan. Nimiyo iskaga soo wuxuu yiri meeshaan khayr mu soo socday, ninkii Khaalid ayaa soo socda ayuu yiri, waa u yiri macnaha. Fa ajaabuu, dad fiicanay ahayn ayagan. Fa ajaabuu Banu Jadiila hu Caddi warkiisu way ajiibeenoo way ka war qaateen, way ka war qaateen. Ninka Dulaxay ahay aday ku talaniyo saasay yidhahdeen, unaga ehe waa kaa goosan yidhahdeen. Uma saara Khaalidun, Khaalid wuu socday, xata altaqa Khaalid bilmurtadiin ila uu kala kulmay waa bibu Zakhata, Buzakha meesha la yidhaahdo uu kala kulmay, uu kula kulmay waa. Faqaatala Khaalid hum murtadiinta ula dagaalamay, qitaalan dagaal ayuu la dagaalamay. Ciidankan weyn oo Khaalid soo dabadudayo Duleexa inuu ka hortegi karin ayuu asaga raayey macna. Haraba ninkii Duleexa ahaa, haraba huwa, Duleexihii waa cararay waa. Wa zawjatuhu, Dulayxa zawjadiisane Nawaar aa la dhihi jir, way carartaa iyadan calaar farasani, laba farta ku kala cararay. Nin Rasuul Ilaahi horta haddana u sheeg ya laba fartay ku kala carareen labadoodiiba. Farasenko kaana Dulayxa qad acadda Dulayxu ma farasenka lidalika, harabkaas uu ku diyaariyey waad haddii laisku imaado inuu horta waa ku diyaarsanaaba asaga. Walaxaqa Dulayxa Bishaami, Shaam ayuu haleelay. Fanhazama jeyshuhu, Dulayxa ciidankiisana waa jabay. Halkaasa ku kala dhiganayeen. Nabi cidiisa uu aalay, wixii la dilay waa la dilay. Wixii marka islaamku noqday, islaamku ku noqday, ciidanka meeshaasoo ku dhudhumay, meeshaasoo ku dhudhumay uu ahaa. Waqad aslama Dulayxatu, waa islaam. Cinaayada Ilaahay yaa ninkan daryeeshaa la yeeshay. Asagoo nima sheegta dee Ilaahay wuxuu u gatay inuu dib dambe islaamku uu soo noqdaatani. Bacda dalika ayuu islaamay. Xiinamaa waqtigu islaamay caalima Dulayxa biislaami Bani Asadin Wakadafaana markuu ogeediyuu islaamay. Walahu Dulayxa dikrun, sheegid ayaa xusdhe, xus ayaa u sugnaaday, dikrigo jamiilun qurxoon, fii fatxi lciraaqi. Ciraaq markii la furinay aad buu u baashaalay, waxaa kaloo muujiyey, waa ku gaari doonaa yaa xilgii Cumuran ku gaari doonaa, waqtigaasan ku gaari doonaa. Dikru khabari Salma binti Malik, nawnima sheegtid naagtan idan naag cariif ee waa yaa. Hada kani dikru khabari Salma, gabadha Salma la yidhaahdo warkeeda, warka xuskiisii waa. Salmadoo binti Maalikin, Maalik inantiisa aheed waa. Waxaa loogu kunyin jiriyaa la yidhi Ummu Zimlin aa loogu kunyin jiriyaa la yidhi. Uma ijtamacat qabaa'ilu Khadafaana, reer Khadafaan qoladoodii ayaa kulantay ilaa Salma ay u kulmeen. Nimanka reer Khadafaan ayaga niman iska raacaya le, ayaga bis dad go-aan le ma Marba qola iska raacaya. Haddii qoladan dagaal lacala ay dad kale kula jiraan, waa lasoo ijaaran jiray. Macnaa areer Qadfaan dadkaas aan dagaal kula jirna, awoodna kuma dhanni, intaasoo boqolaal geedaa laidin siinaya in dadkaas shaftaan saarno, waa aadaya. Dad la ijaartay ahaan jireen, dad ijaartay waana dagaaliya, dagaal qolo weyn waa, qabiil weyn waa oo reer baadiye wey. Markii la fiiriyo marka reer Qadafaan ayaa marka kulmeenoo ilaa Salma gabadhaanay u kulmeen waa ya gabadhaanayba u kulmeenba, Salmadu binti Maliki, Maalik inantiisa ah, Maaligu ibnu Xudayfata, Xudayfa inankiisa ah, bil Xaw Abi, makaanka Xowab la yidhaahda ayna ugu kulmeen waaye. Xowab makaanun fi lciraaq waa meeshaasaa gabadhaas oo iidaba hogaaminaysaan, iida laga mar qaadanaya. Waa nima waaweyn ragee waa taladooda inagu dhiibaya gaalo lemo. Wa kaana Samu hayd hadiitan qad nubiyad, qad subiyadne, mid la qafaalay ayay ahayd fii muddati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay xilligii ayaa lasoo qafaalay ayada. Wa actaqadne Salma, wa actaqad umu lmu'miniin, wa umulmu'miniin waxay xuraysay Caaishatu ah haa Salma ayay xuraysay, waa la xureeyey. Wa qaala lahaa Salma Muxammadun sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yidhi macnaha wa kaana Salma hadihi qad subiyat fi muddati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa actaqadahaa umu lmu'miniina Caaishatu warajacat. Salma markii la xoriyey kadib way laabatay, ilaa qowmihaa ay u laabatay, wartadad, waaba ridaawdayeed, ha waaba ridaawd. Noqoyo qaar intaas ma qorayaan, mani qora ya aan soo qaar intaas ma qorayaan. Wa actaqadaha umu lmu'miniina Caaishatu warajacat ilaa qowmiha wartadad, waa ridaawday. Wa qaala laha Salmaa Muxamadun wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam yowman maalin wuxuu u yidhi, walxaal wuxuu u yidhi qad dakala Muxamed waa nabige calayhi salaamu dusheeda uu usoo galay, wuxuu u yidhi walxaal wuxuu u yidhi hiyi Salmaa fii niswatin maca niswatin, naaga macooda ay ku sugantay, niswado fii beyti Caaishata ku sugnaayeen. Wuxuu yidhi ina ixdaakunna, middiina tastanbixu, waxay saas oo tastanbixu kilaabal xawaabi waa ina ixdaakunna middiina, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tastanbixu ixdaada waxay ka dheelsiin doontaa, waxay ka khaylisiin doontaa kilaabal xaw abi, makaanka xowaba la yidhaahdo eeyaha ku sugan ay ka qaylisiin doontaa. Macnaha saasuu yidhi nabiga. Nabigaaba ka qabra inay khayr soo wadinba, ya inay khayr soo wadeen. Kan furaaskan waa salaam khayr wa fura baa ku taagan yahay, ha waxaa lagu duugoy inay khayr soo wadeen. Marka nabigaaba ka qabray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi midiina waxay ka qaylisin doontaa buu yidhi makaanka Xow ab la yidhaahda eeyihiisa ayay ka qaylisin doontaa buri nabiga calayhi salaam. Fa kaana ficluhaa, Salma ficilkeeda wuxuu ahaa haadaa kana ah ficilka misdaaqan, daliil ayuu ahaa, daliil buu ahaa liqowlihi, nabiga qowlkiisu daliil u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Naqaltuhu soo qadar, waxaan ka soo guuriyey warkaan can Abi Khalduun, can ibni Khalduun inan ka soo guuriyey buu yiri. Walamaa calim bidalika ijtimaacaas Oo nimankan Qadafaan Salma inay u kulmeen. Khaalidun markuu ogaado, saara Khaalid ilayha, Salma xaggeediiyuuna u socday. Waqaatala Khaalid jeeshaha Salma, ciidankeediiuna la dagaalamay. Walxaal uu la dagaalamiyi Salma raakibatun calaa jamalin, geel korkiisa mid saaran ay tahay, jamalkoo qutila duuno jamalka sokodiisa naxwu 100 rajulin, 100 nin lagu dilay. Uma qutilad iyo Salma waa la dilay aydan naqashee. Fanaazama jeeshuha Salma, ciidankeediina waa jawaa. Ama Banu Caamir, reer Banu Caamir miyaahi, fa inahum Bani Caamir lamaa ra'w Banu Caamir maa ayiladii lidigii markay arkeen xalla degay maaga biasadin, Asad oo Cansi waaye ku degay, maya, qoladii reer Asad ahaayeen iyo Waqadafaana ku degay. Atow Banu Caamir Khaalidan bay u yimaadeen, waa cabsadeen. Wa qaaluu Banu Caamir waxay yidhaahdeen: nadkhulu anaga fii maama ladiga dhexdiisana anaga soo galaynaa, kharajnaa anaga minhu maaga xaggiisa aan ka baxnay, wanuuminu billaahi wa rasuulihi, waa rumahaynaa yidhahdeen. Waa cibro qaateen macna, dad caaqiliin bay ahaayeen. Ninka caaqilka ah ninka ka weli wixii ku dhacay waa ku cibro qaadana, mo nafsadiisa halaa kumarida halada halaa kumarida ayo ilaa hadduu Khaalid ay la dagaalameen u baabi'inayo og yihiin macnaha. Khaalid nin guulisu badan buu ahaa. Faqabila Khaalid minhum Bani Camar xaggooda, Caamir xaggooda waa ka ogolaaday islaamkay kusoo noqdeen. Wabaayaca Khaalid hum Bani Caamir una la balamay calaa an yuqiimuu Banu Caamir asalaati, inay oogaan ayuu kula balamay, wa yu'tuu Banu Caamir azakaata ay gutaan, wa yubaayicuu Banu Caamir calaa dalika abnaa'ahum, wiilashooda Bani Caamir, iyo wa nisaa'ahum Bani Caamir naagahooda inayna ayagana kula balamaan. Way qaateen, way ogolaadeen, waa ka ogolaaday. Uma dalaba Khaalid man ayuu dalbay axdathuu manduulka xadasan wax soo deriyeen fil islaami kusoo derisiiyeen. Fa utiyi manduulkaasi waa loola yimid. Fa utiya Khaalid bihim, manduulkaasaa loola yimid. Wa ajaaza Khaalid wuu jaaziyehum manduulkaas bimithli maa ayiladii ladaya mathalkii uu u jaaziyey facaluu manduulka ay sameeyeen. Waa mudankooda la marsiiya ayagana. Waa khabaru Fujaa'ata hada kani khabaru Fujaa'ata, ninka Fujaa'a la yidhaahdo, Iyaas baa la dhihi jiray magaciise, warkiisii waa Fujaa'o ibni Cabdiyaa Layla, ina Cabdiyaa Layla ah waa. Ama Banu Sulaymin, reer Banu Sulaym miyaahe, faqad kaana alfujaa'atu, Fujaa'u wuxuu ahaa Fujaa'o ibnu Cabdiyaa Layla, ina Cabdiyaa Layla ahaa. Saara Fujaa'a mid socday buu ahaa ilaa Abibakrinna u socday. Wadalaba Fu'aaju minhu Abibakar xaggiisa alcawnata, kaalma ayuu ka dalbay, liyuqaatila Fujaa'a inuu dagaalamo ahla riddati, riddada ahalkood inuu la dagaalamo ahaan buuna u dalbay. Fa acdaa Fujaa, yani fa acdaahu Fujaa'a Abubakrin ayaa siiyey. Wa amara Abubakar hu Fujaao ayuuna ka amiir yeelay. Falamaa rajaca Fuhaaj ilaa qowmika u laabtay, irtada waaba ridaawayeen. Wa arsala Fujaao waa diray, haa, Najiyata ayuu diray, Najiyaho ibna Almuhanna, liyashunna Najiya alagaarata weerar cala muslimiina dushooda inuu ku qaado ahaan buu ugu dirayba. Fa saara ilayhi Najiya xaggii Durayfata ninkaa la yidhaahdo, fa saara ilayhi Durayfatu ah u socday, Durayfo ibnu Jaabiri, ibnu Jaabirin, iska tanwiina dhib male, ina Jaabir ahaa. Durayfahaasoo axadu umaraa'i juyuushi riddati, riddada ciidamadooda, ciidamadaasi madaxdooda midkooda ahaa, generaal buu ahaa. Waqaatala Durayfahu Najiya ayuu la dagaalamay. Faqutila Najiyatu, Najiy waa la dilay. Waharaba alfujaa'atu, Fujaa'ana waa caray babababababa, ayadu wax ka raadiyay, waa orday. Waa fa adraka, waa baxsan waay, laakiin waa laga dabagalay. Qaad nin orod badan waa mogtahay ninka markii ciidan hogaamaa lagu leeyahy nin orod badan fudeed inuu ahaada qofka la doonaya, mo nin culus oo inta 10 biri soconayo inuu ahaa qofka lama rabo. Nin fudeed badan buu ahaa Khaalid. Fa adraka Fujaa Durayfata ayaa markaasina haleelay. Waa la soo qabtay. Wa arsala soo qadar Durayfa ilaa Abi Bakrin uuna u diray ninkii markaasina fujaa'a ahaa. Faqatala Abubakar hu fujaa'a, waa dilay kow. Warajacat Banuu Sulaymini lilislaami, ila lislaami usoo laabteen. Islaamka cajiib waa markaad fiiriso waxyaalaha uu soo mar, markaad fiiriso ya taariikhda markaad adiga akriso waad ku cibro qaadanaysaa, iimaanna kuu ziyaada iyo aqoon dheeraad ah. Dikru Bani Tamiim. Haadaa kani dikru Bani Tamiim, qoladan reer Banu Tamiim la yidhahdo warkoodii waa. Wa Shajaaxi, Shajaax inantu la yidhaahdo warkeedii waa. Ismu imra'atin war haa, Shajaaxdan waa haweeney magaceedii waay. Asluhum nasaara, gidigu berigoodii hore nasaare ayay ahaayeen. Waa fire kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad amara rasuulka calaa Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim dushooda, sittata umaraa'a, lix madax mid ugu madax yeelay, ugu amir yeelay buu ahaa. Wahum sitada laga madax yeelay Azibirqaanu, Zibirqaan waaye, Zibirqaanku ibnu Badrin kow, Zibirqaan waaye. Labo, Waqaysu waa Qayskoo ibnu Caasimin. Saddex, wa Safwaanu waaye, Safwaankoo ibnu Safwaana. Afar, wa Sabaratu, Sabara waaye, Sabaraoo ibnu Camrin. Shan, wa Wakiicu waa Wakiico ibnu Maalikin. Lix, wa Maaliku waaye, Maaligu ibnu Nuwayrata. Lixdaasaa loogu madax yeelay. Falamaa tuwufiya Muxammadun, Muxamed markii la oftay sala allahu calayhi wasalam, kusay nabiga sayara azakaata ilaa Abi Bakrin. Saas way hor wadya faacilku waa horeeya. Sayara zakaata, zakada waxaa socodsiiyey, ilaa Abi Bakrin waxaa u soo socodsiiyey Safwaanu, kii saddexaad mo lixda laga madaxaya, kii saddexaad waa Zibirqaan iyo Qays, Safwaanka saddex mo Safwaano ayaa socodsiiyey, Safwaanko ibnu Safwaana, ina Safwaana. Wazibirqaanu bnu Badrin asagana waa socodsiiyey. Labadaana islaamkooda ku sugnaadeen oo markaasi ay zakada soo dhiibayeen. Ama afarta ka dambeysay, Zibriqaan iyo Qays, ha maya, Zibriqaan asagana marka Safwaan oo kale waa asagana waa soo horumariyey. Qays ninka la yidhaahdo iyo Sabra iyo Wakiic iyo Maalik waa diideen, ayaga waa diideen. Wa manacahaa zakadii Qaysun waa reebay, Qayskoo ibnu Caasim. Wa Maaliku waa reebay, Maaliku ibnu Nuwayrata. Way diideen. Faqaama man ayaa istaagay, mankoo baqiya arimanka calaa islaamihi, manka islaamkiisa dushiina ku baaqi ahaa. Fii wajhi man, man wejigiisa dhexdiisa ayuu istaagay, mankoo irtada ridaabay manka. Wa manaca manka azakaatana reebayuu diiday. Waa wa baynamaa bayna awqaatin, wakti waqtiyaalaha ka mid ah, hum Banu Tamiim dheh calaa ikhtilaafihim, Bani Tamiim ismaandhaafkooda korkii ay ku sugan yihiin. Id waktigaas jaa'at hum Bani Tamiim haa imra'atun, haweeney ayaa u timid, imra'adaasoo ismuha, imra'ada magaceeda Sajaaxu la yidhaahdo. Waa id waqtigaasi jaa'at hum imra'atuna u timid, imra'adoo ismuhaa Sajaaxu uu yahay. Waa imra'adaasoo min arliljasiirati, jasiirada arlada xaggii ka ahaa, huma min Bani Taqliba, qoladan Bani Taqliba xaggii kasii ahaatay. Waa wa kaanat Sajaax waxay ahayd nasraaniyatan, Kirishtan tooloo nisbeeyey bay ahayd. Falamaa tuwufiya rasuulullahi, markii la codsaday sala allahu calayhi wasalama, iddacad imra'adan annubuwata, nabnimo ayay sheegatay. Waa fatabica haa imra'adan kasiirun, in badan ayaa raaceen, kasiirkoo min awbaashil carabi, carabta isku dardaryaashooda xaggii ka ahaadeen. Faqasadadiya qoftan la yidhahda Sajaax bihim bilkathiiriina gaswata Abi Bakrin ayay boqola qasadeeda Abi Bakr ay duulaan ku qaadaba ilan qolada kullama ay ismandhabsan yihiin waa laga faa'iidaysan karaa la yidhi. Marka halkan ayagoo iskhilaaftay reer Bani Tamiim, qoftana u imaatay, way duubsatayba, waxay ka dhaadhicisay islaamka Abubakar in weerar lagu qaado macnaha. Marka dadka mar walba iskhilaafsan yihiin, marka cadowgooda Inuu tadaaqul ku sameeyo way u fudud yihiin, way u fudud yihiin waa. Ama haddii midnimo ka dhexayso, wax usoo dhawaan kara ma lahan waa. Waxay isku day soo sameeyeen, qoortay ku dhifaayaan, qoortay ku dhifaayaan. Falamaa wasalat hiya Sajaax bilaada Tamiimin markay gaartay, wa kaanat manaasilahum, wa kaanat manaaziluhum Bani Tamiim, guryahoodana waxay ahayd biarli Najdin, fii ardi Najdin, Najd dhulkeeda dhexdii ayay ahayd. Haa, daa'iratan ayay ahayd waa midii markaasin wareeganaysa ayay ahayd. Min hunaaka halkaas markaasine haa laga bilaabo haa cala albasrati, ila albasrati ilaa laga gaaro, walyamaamati laga gaaro ayay ku wareeganaysa bilaadoodii waa. Wa kaanat manaasiluhum biardi Najdin ayay ahayd daa'iratan ayayd midii wareeganayso min hunaalika laga bilaabo, hunaaka intee waa? Najd waa Najd laga bilaabo cala albasrat, calaa bimacnaa ilaa, xurufu jar le waaye, xurufu jarna qaarkeeda qaar kale naayib waa ka noqonaya mogta. Cala albasrati, ila albasra waa laga gaaro, walyamaamati wa ilalyamamat laga gaaro, intaasay ku wareeg dhul weyn oo ah macna dhulkoodii waa. Arsalad Sajax waxay dirtay ilaa Maalika, Maalik wa ibna Nuwayrata ayay u dirtay. Tadlubu xaa waa ninkii sekada diiday mug ha tadlubu xaal ay dalbayso Sajax ay markaas Maalik adeeg u dirtay muwaadacatahu, musaalaxatahu kusa Maalik inay la heshiiso ay markaasna dalbayso macnaha. Fawaadac maangawoska ah Maalik haa Sajax buu markaasna la heshiiyey waa. Waradda Maalik haa Sajax can gazwi lmadiinati, magaalada duulaankeedna waa ka reewaay. Wa agzaa Maalik haa imra'ada cala almuslimiina, muslimiinta dushooda ayuu ku booriyey waa. Wa agra miya wa agra dhazama wa agrac Maalik haa Sajax cala almuslimiina, muslimiinta inay weeraraan buuna ku booriyey muslimiintu min bani war adiga Abibakar islaamkii weynaad ka hadlaysaa buu yidhi. Banu Tamiim haddaan isla nahay kuwa islaam baa ku dhex jiraan buu yidhi. Horta kuwaasa meel saaraynayo buu yidhi. Yo ula jiraa ma garanaysaa? Haa, ninka Safwaan ahaa iyo ninkii Zibirqaan ahaa iyo tolkiisa ula jeeda, ciddooda ula jeeda. Reer Bani Tamiimkan dhexdiisa waxaan kalnahay islaam iyo gaalo, isla kuwaana gaaladaanaana badan. Markuu islaameen aan qaad ka soo saaraynaa macna anaga macnan kusoo darayna markaas Abubakar noo ahaato yiri. Nin cariif waa. Marka hadda Abibakarna weerar ku qaadno u kaajo yiri. Waxaan weerar ku qaadaynaa muslimiinta reer Bani Tamiim kama dee way ogolaad. Fafaruu muslimiinta ayagana way carareen amaamahaa Sajax horteeday carareen warkay ogaadeen. Ama hiya Sajax fasaarat hiya Sajax way socotay turiidu xaal ay doonaysa almadiinata, mid magaalada Madiina soo carfaysa. Qof macnaa jaga weyn raadinaysa eed qof caada ba. Xataa balaga Sajax anni baaju, Nibaaj meesha la yidhahda ilaahay ka gaartay waa. Hiya Nibaaj qaryatun tuulo waa, qaryadoo bilbaadiyati baadiyaha dhexdiisa ahaatay waa ayaga oo magaalada Madiinan u dhow waa. Factarabahaa Sajax qowmun ayaa markaasina ha ka hor yimaadeen, qoom baa ka hor yimaadeen. Ha qoomkoo min Bani Tamiimin ka ahaadeen waay, min Bani Tamiimin baniya ka go'an, min Bani Tamiimin ka ahaadeen waay, waa kuwii muslimiinta ahaayeen waay. Faxaarabuu hadday soo ordeen waaya, hadday soo ordeen waa. Faxaarabuu qoomkii ahaa Sajax iyo militariga la socday la dagaalameen. Wa asaruu qoomka bacda rijaalihaa, nin nima xoog badan bay ahaayeenba. Imra'adan Sajax la yidhaahdo ha ciidankeeda gobol ka mid ah ayba qafaaleen. Wa asarad haa Sajax minhum qoomka xaggooda ayadan waxbay ka qafaashay waa, ay qafaashay waa. Uma taxaajazuu labada dhinac haa way kala joojiyeen waa, dagaalkii la kala joojiyeen waa.
Saas waa an tudliqa Sajax inay daayso asraahum qoomka qafaalkooda, wayudliquu ayagane asraahaa imra'adan Sajaxda qafaalkeeda ay daayaan, ay ka kala joogsadeen macna. Wa tarjica Sajax ay laabato, falaa tajtaaza Sajax aysan gudbin calayhim qoomkooda aysan u gudbin. Waa qafaalkeena nosooda, qafaalkeenan kuusoo daynaynaa kow, waana laabanaysaa macna, saasay ku yidhaahdeen. Fa ya-isad marka Sajaax way quursatay bidaalika, bisababi daalika madkuurkaa sababkiina ku quursatay, min adahaabi tagitaan, haa, tagid ay markaasina ka quursatay, ilalmadiinatina ay tagta waay. Madiina maxaa la gaara intaaba dad oo laf jabsadan joogaan islaamka difaacaya. Waanqalabat Sajaax way iska gedani, turiidu xaal ay doonayso alyamaamada ay doonayso waa xaalkee saas ugu dambeeyada. Qawaru Maliki haadaa kana qawaru Maliki, Maalik warkiisii waa, Maaligaasoo ibni Nuwayrata ina Nuwayra, ninka dan soo ogaana waa oo sekada diiday waa. Marka ninka kan Maalik la yidhaahdo warkiis macnaha Maalik ibnu Nuwayra min Jamrata uu ka ahaaday, waa Jamra ibn Shadaad Alyarbuuciyu waa Atamiimiyu waa Abu Xandalata, Xandala aabihiisii waay. Waa nin faris farful oo shaacir gabya. Xandalaha waa caan, nin la yaqaano waa. Saasuu yahay waa. Mar ninkaas waa warkiisu waa dheeri. Ama Banuu Tamiimin, reer Banuu Tamiim miyaahe, fa inahum Bani Tamiim raajacuu, way laabteen. Banuu Tamiim alislaama ay u laabteen. Wanadimuu Banuu Tamiim calaa maa ay ladii ladiina way ka shalaayeen facaluu Banuu Tamiim ay faleen, ha facaluu Banuu Tamiim maaga ay faleen, ilaa Maalika mooyaane, Maaligaasoo ibna Nuwayrata ina Nuwayra. Maalik ma shalaynin asaga. Ha, Maalik ibnu Nuwayra ninka asaga ma uusan shalaynin wa, wuxuusan kama shalaynin wa. Fa inahu Maalik dalla, Maalik wuxuu ahaaday mutaxayiran ayuu ahaaday mid wareersan. Waijtamaca ilayhi Maalik waxaa u kulmeen qowmuhu, qowmkiisii u kulmeen, bilbudaaxi, makaanka Budaax la yidhaahdo ayaa ugu kulmeen. Fa saara ilayhi Maalik xaggii Khaalidun ayaa u socday bacda an intahaa Khaalid markuu dhameeyey bacdigii yuu socday min amri Dulayxata, Dulayxa warkiisa markuu dhameeyey, Dulayxa warkiisa waa soo afjarmay, waa saasna waan soo ogaanay. Falamaa calima Maaliku bimasiirihi, Khaalid socodkiisa markuu ogaaday, amara Maalik wuxuu amray qooma, qoomkiisa wuxuu amray an yatafaraquu, inay kala tagaan ayuu amray. Fatafaraquu, qoomku way kala tageen, filmiyaahi, biyayaalaha dhexdii ku kala tageen, waa ka kala dhudhunteen macnaha. Fabata Khaalidun, Khaalid wuxuu baahiyey asaraaya, guutayaal ayuu baahiyey, fii atharihim, qoomka raadyaasha dhexdii ku baahiyey. Fa uutiya waxaa loola yimid bikathiirin, wax badan ayaa loola yimid, waa loo qab kathiirkoo minhum qoomka ka mid ah asra qafaal xaalay yihiin, waana wa baynahum qoomka, yacni kathiiruunka, kathiirinka dhexdooda, kathiirka dhexdoodana xaal Maaligu uu ku sugan yahay baa lasoo qabtay. Maaligu ibnu Nuwayr isagii naftigiisa lasoo qabtayba. Fa amara Khaalid wuxuu amray biqatlihim, kathiirkaani in la dilo ayuu amray. Wa tazawaja Khaalid imra'ata Maalikin, Maalik zawjadiisi yuu guursa. Maalik waa la dilay. Wa qad naqama calayhi calaa Khaalid Cumaru ayaa u carooday. Macnaha ninkan maleelaad markuu asaga dilay zawjadiisi ayuu guursaday Umu Tamiim aa la dhihi jiray. Wa kaana fii gaayati aljamaal, wa kaanat fii gaayati aljamaal, gabar aad u qurux badanay yahayd. Marka Khaalid asigaa guursaday waa, asigaa guursaday waa. Wanaqama calayhi Khaalid dushiisa Cumaru ayaa u carooday, Cumarku ibnu Alkhadaab, liqatli Maalikin, Maalik dilkiisa iyo wazawaaji imra'atihi, Maalik xaaskiisa guursigeeda Korkiiyuu kula carooday waa ku carooday waa lianna jamaacatan jamaaca waa shahiduu jamaacadii waxay ka markhaati kaceen cindahu Cumar agtiisa anna Maalikan kaana Maalik qad raajaca alislaama, qad raajaca Maalik alislaama inuu usoo laabtay ay ka markhaati kaceen. Nin muslimaad dishay, macnaha naagtiisa aroostay, maxsuu ula jeeda macna. Marka jamaacada waxaa ka mid ah Abu Qataada ayaa ka mid ahaa, Alxaaris ibnu Ribci ayaa ka mid ahaa, waa ka mid ahaa. Fadalaba Cumar bin Abi Bakr wuxuu ka dalbay an yaqtasa Abubakar minhu qaad xaggiisa inuu ka qisaas. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ta'awala Khaalid, waa awishay alqaatilu, macnaha ta'awala Khaalid dilku Maalik dilaayo waa awishay, macta waa ta'wiilsa asag inuu islaam yahay ma uusan ogeyn. Fa aqdaha Khaalidna waa gefay waa macnaha ta'awala alqaatilu, qaatilka waa awishay oo Khaalid ah. Fa aqda'a Khaalid waana gefay. Farfax Cumarow lisaanaka, carabkaaga koryeel buu yidhi, can Khaalidin, Khaalid carabkaaga ka koryeelniyow, waa kulasha kuu jeeda. Fa innii aniga laa ashiimu aniga sayfan seef aniga ma galaynaayo, seefkoo sallahu seefka Allahu Ilaahay uu siibay calalkaafiriina gaalada dushooda Ilaahay uu ku siiyo gaalada baabi'inaya diinka u nusraynaayo, aniga seeftaasi galkeeda kuma celinayo. Marka Khaalid uu nabigu ku saliyo calayhi salaatu wasalaam ninkan ka leexway ya. Marka qaar nin dagaalyahano weyn buu ahaa, ugu yaraan 100 dagaal oo kale ayuu ka qayb galayaa la yir ya. Ha 100 waan ku guulaysanaa, waan ku guulaysanayaa la yir. Marka nin dagaalyahan weyn buu ahaa Khaalid ibn al-Waliid, waa dagaalyahan weyn buu ahaa. Saasuu qoray waa khabara Musaylimata. Hada kana khabara Musaylimata, Musaylima warkiisii waa Musaylima ibnu Thumama ibn Kabiir ibn Xabiib Alxanafiyu waa Alwaa'iliyu waa Abu Thumamata, Thumama abis weeyaan. Waxaa lagu dhalay uuna ku barbaaray Yamaamo jaahiliyadii. Raxmaan ayaa isaga loogu nanis jiriyaa layiri, Raxmaanulyamaama aa loo yiqiinay. Abubakar ayaa ciidan u diray uu hogaaminaya Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid waana ka soo guulaystay markuu wax badan oo muslimiinta ka mida ugu dilay halkaas lagu shiid yeelay. 1200 nin oo 400ba ay ka mid yihiin, 450ba ay ka mid yihiin saxaabi ayaa markaasna halkaas lagu shiid yeelay, waa uu ka guulaystay waa. Marka ninkaas waa Sumeymaha Musalimaha. Marka wuxuu yihi kaana Banu Xaniifata waxay ahaayeen buu yidhi min manduul ayay ka ahayn wafaduu soo wafdiyeen manduulka calaa rasuulillahi usoo wafdiyeen sala allahu calayhi wasalam fii xayaatii rasuulka noloshiisa dhexdiina usoo wafdiyeen. Wa fiihim wafdiga dhexdoodan Musaylimata ayaa ku jiray, Musaylimo ibna Thumaamata, Thumaama inankiisa ah, Musaylimahaasoo axadu Bani Cadiyi, reer Bani Cadi midkooda ah, Bani Cadi oo ibni Xaniifata, Xaniifa inankiisa ah. Falamaa warada Musaylima almadiinata markuu soo gaaray, jacala Musaylimatu wuxuu bilaabay yaquulu inuu dhahayo: in jacala lii aniga Muxammadun Muxammad alamra talada haddii uu ii yeelaayo, min bacdi Muxamed bacdi tabictu Muxamed waan raacayaa buu yidhi. Usnaw nin mabka misna waxaan siyaasad waa isleeyahy macna. Fa aqbala ilayhi ilaa Musaylimata annabiyu ayaa qaabilay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayuu qaabilay macahu rasuulka miciisana Thaabitu uya Thaabitku ibnu Qays, Qayskoo ibnu Shumaasin Alansaariyu ah. Wa fii yadi nabiy nabiga gacantiisana xaal sala allahu calayhi wasalam Qidcatu jariidin, timirta la-aanteeda gobolkii uu ku sugan yahay. Xataa waariyahaa, qidcadan kuma aan siiyeen. Walan atacaddaa, ma gudbaayo aniga, amrallahi, Ilaahay amarkiisa, fiika, fii sha'nika, uu iga amray aniga ma gudbaayo. Wain adbarta Musaylimo, haddaad adiga dubjeedisid oo diiddo islaamka inaad qaadato, layacqarannaka Allaahu, Ilaaheeyaa ku halaagayo. Wa innii aniga la uraaka, waxaanba aniga u malaynayaa, alladii kii inaad tahay ayaan u malaynayaa, uriitu, aniga lay tusiyey, fiika ay fiihi ladiga dhexdee ma ay ladii layga tusiyey, uriitu, aniga lay tusiyey. Wa haadaa kan oo rasuulka ah haabitun, wa haadaa kan dhe haabitun, haabit waa yujibu haabit ka adigu kuu jawaaba canii, xaggii uu kaaga jawaabaya. Uma insarafa, rasuulka waa gadoomay. Fasa'ala Ibnu Cabbaasin Abaa Hurayrata ayuu su'aalay, camaa ayiladii lediyuu ka su'aalay, ra'aahu maaga annabiyu uu arkay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga naa'imun mid hurdaaya anay, ra'aytu waxaan arkay, biyadii gacantayda dhexdeeda waxaan ku arkay, siwaarayni, laba jijin baan ku arkay, siwaareenkoo min dahabin ka ahaadeen. Fa ahamanii sha'nuhumaa, siwaareenka sha'nigooda ayaa ii murjiyey. Fa uxiya ilaya, aniga filmanaamiya laygu waxyooday, an infuqhumaa, siwaareenka adiga afuufa laygu yiri. Fa nafaqtuhumaa, siwaareenka waan afuufay. Fadaaraa, way duuleen. Fa awaltuhumaa, waxaana ku awalay siwaareenka, kadaabayni, laba beenaalayaal, kadaabeenkoo yakhrujaani min bacdi, aniga bacdigayga soo baxayaan buri nabiga calayhi salaam. Fa kaana axaduhumaa, kadaabeenka midkooda, alcansiya ayuu waa aswad alcansi, cansigaasoo saaxiiba Sancaa, Sanca saaxiibkeeda ah. Walaakhara, midka kalene waxa weeyaan Musaylimata ayuu ahaa, Musaylimadaasoo saaxiiba Yamaamata, Yamaama saaxiibkeeda ah. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa wariyey, wagayruhu, Muslimu yarkiina waa wariyey. Falamaa rajaca Musaylimata, markuu laabtay, wamanna uu laabtay manku macahu Musaylim miciisa ahaa, ilaa manaasilihim, guryahooda markay u laabteen, wahiya manaasilsha alyamaamata, Yamaamo waa hiya Yamaamo bayna Najdin iyo walbaxrayni ay ahaad, kal Xijaazi, Xijaaz la mid ah Yamaamada waad. Hiya Xijaaz bayna Najdin iyo watihaamata ay ahaad ayadan. Iddaca Musaylimata, wuxuu sheegtay, annubuwata, nabinimo, aniga nabigan buu iska soo jarayba. Wa annahu Musaylima ushrika, wa annahu ayuu sheegtay dheh Musaylima, ushrika Musaylima maca Muxamadin, Muxamed maciisa, fi lamri, fi nubuwati, nabinimada in lala xiriiriyayba. Fatabachu Musaylima qowmuhu ayaa raaceen. Wa kataba Musaylima ilaa rasuulina oo usoo qoray sal allahu alayh wasalam. Man Musaylimata, Musaylima yani min Musaylimata, Musaylima xaggii ay ka socotaa risaalada, Musaylimahaasoo rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sidaasoo uu sheegay ayuu ah, ilaa Muxammadin ayna u socotaa, Muxamedkoo rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa. Salaamu nabadgelya calayka, dushaada ha ahaata Muxamedo. Fa innii anigoo Musaylima ah qad ushrigtu, aniga waa lay wadaajiyey, fil amri, amarkii dhexdiisa, macaka, macagaa lay wadaajiyey, sida nabad u tahay baan nabi u ahay. Wa inna lanaa, anaga waxaa noo sugnaaday haddaan reer Bani Xaniifa aan nahay, nisfal arli, arlada niskeeda aa noo sugnaaday. Waliqurayshinna waxaa u sugnaaday nisfal arli, arlada niskeeda. Noo kala bara buu yiri. Magaalada Madiino aa dhexda lagu kala dhuftooy, qayb anagaa xukumayna, qaybna idinkaa xukumaysin, macnaa laba nabe oo laba gees kala degnan kalnahay, macnaa saas wey. Walaakina Qurayshan qowmun waayuu yiri, qoomku laa yacdiluuna, aanan garsooreynin. Markaasuu sii raacsiiya dada anigaba karoonba, macna saas wey. Fakataba ilayhi, ilaa Musaylimata, rasuulullah ayaa u qoray sala allahu calayhi wasalam, Min Muxammadin haadaa kitaabkani mursalun mid la diray waa min Muxammadin ayaa laga diray rasuulillaahi ah ilaa Musaylimata ayaana loo diray, Musaylimaho alkadaabi oo beenaalaha ah. Salaamu nabadgelya calaa man dushiisa ha ahaad itabaca manka alhuda hanuunka raacay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina al arla arlada lilaahi u sugnaatay, yuurisu Ilaahay haa arlada man ayuu dhaxashiinaya yashaau alla uu doonaay min cibaadihi Ilaahay addoommadiisane xaggiina xaal uu ka ahaaday man. Walcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina u sugnaatay buu yidhi nabiga calayhi salaam, asigoo Musaylim warkiisii hore radina ah. Qaala Dabariy, Dabari wuxuu yidhi: wadaalika qoraalkaas bacda man saaraafi rasuulillaah, bacda insiraafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gedoonkiisa bacdigii ayuu ahaa sala allahu alay wasalam, min xajati alwadaaci uu ka soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Moxamed ibnu Jariir Adabari saas mare waa. Falamaa tuwafiya Muxamadun, markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, caqada Abubakrin wuxuu guntay liwaa'an, calanyaal buu guntay. Liwaa'an dheh, liwaa'an hal calan waa ayuu guntay waa Licikrimata ayuuna u guntay, Cikrimo ibni Abi Jahlin. Wasayara Abubakar ho Cikrima liqitaali Musaylimata, Musaylimata la dagaalankiisa ayuu u socodsiiyey waa ugu socodsiiyey waa. Wasayara Abubakar calaa ithrihi, Cikrima raadkiisa korkii Shuraxbiila ayuu socodsiiyey haddane, Shuraxbiilka oo ibna Xasanata, Xasana inankiisa ah, madadan gurmada xaal uu yahay Shuraxbiil lahu Licikrimatana gurmad uu yahay oo ah. Falam yantadir Cikrimatu, Cikrima madadahu, Shuraxbiila gurmadkiisa inuu soo gaara maba suginba, xataa yakuuna ijtimaacuhum, Cikrima iyo Shuraxbiil kulankooda ha ahaadee ashadda mid darnaasho badan ha ahaadee calaa caduwihimaa cadowgooda ku darnaasho, taas maba sugin baasay. Bal tacajala Cikrima, waa degdegay, liyakuuna lahu Cikrima alfadla, fadliya macna dheeraad si uu u ahaada ahaa anigaa jibiyey si ugu yidhahda cadowga macnaha, khaasatan khaas xaal uu yahay fadliga ayuu marka u degdegay waa. Fataqadama waxaa fataqadama Cikrima waa hormaray, walaaqaa Cikrima jeysha Musaylimata oo faraha badna ayuu la kulmay. Fa nukiba Cikrimu, waa la asiibayo, waa la jibiyey. Walamaa calima bidaalika, nukabkaas Abubakrin markuu ogaaday, qadiba Abubakar, waa carooday, calayhi Cikrima ayuu u carooday. Ilaan Shurxabiil markuu kuu yimaado aad wada kulantin laha hal mar ciidanka isku darsada, hal mar ala weerar yiri Abubakar. Cikrimana maba, Shuraxbiil maba sugin markaa, isaga ma sugin, weerar oo ku qaaday waa loo carooday. Wanaha Abubakar Cikrima wuxuu ka reebay can ilcawdati laabasho ila lmadiinati, inuu usoo laabto ayuu ka reebay, waa la imtixaamay. Wa amara Abubakar Cikrima wuxuu amray bilaxaqi haleelow ayuu amray ilalyamani, Yaman intii kaana u haleelo, liyakuuna Cikrima si uu ahaado maca Xudayfata, Xudayfa miciisa uu u ahaado, wa Carfajata, Carfaja miciisa uu u ahaado, calaa qitaali ahli Maharata, meesha Mahara la yidhaahdo aagga ku sugan oo Xudayfa iyo Carfaja ay la dagaalamayaan, raggaas garab inuu siiya ahaan xaggaas aadaa la yidhi soc ha usoo noqon magaala Madiina la yidhi qaladaasuu dhisay. Fa in intahow, haddii ay dhameeyaan waa Xudayfa iyo Carfaja iyo Cikrimada ayaga inuu garab si aan lagu amray intooda markii dhameeyaan, saara Cikrima wuu soconayaa ila almuhaajiriina ayuu u soconaa, ila almuhaajiriina, ila almuhaajiri uu u soconaa, muhaajirko ibnu Abi Umayata, ina Abi Umaya ah, waa Ummu Salama walaalkeedi waayaa layidhi oo nabiga zawjadiisa aheed calayhi salaatu wasalaam. Ninka kale muhaajir la yidhaah.
Liabiiha wa ummiha, weliba isku aabbayna isku ahaayeen. Magaciisa berigii hore Waliid baa la dhihi jiray, rasuulkaa ka bedelay, Muhaajir rasuulkaa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdoodu marka ilaa ninkaan Xudayfina ciidan gaar u talinayaa, Carfaj ciidan gaaro wataa waa u talinaya, Cikrim ciidan gaar buu wataa waa u talinaya. Marka nin walba ciidankaasa amiir u ah, haddana ciidanka waa isku dara. Markaasa waxay sii aadayaan haddana dhulkaanay sii aadayaan, yani Muhaajir xaggeeda usii soconaya. Muhaajira xoog la saara macnaha, ciidankiisa haddana lagu dhex dara, afar ciidan isku noqonayan iyo afar amiir. Markaasa cadowga toos loo weeraraa macnaha. Liqitaali junuudi laswadi alcansiye uuna markaasna u soconayaa. Waa ninkaas baa ahay baa loola dagaalamaya, saasaa loo diray. Waa wabacatha Abu Bakrin likhaalid bn lwaliidi majoomesh.